Daadahee dalkaa ku jecela Siciidowna daadahee, dadkaa ku rabee Siciidowna daadahee, waa ku dooranee Siciidowna daadahe.
Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynenimada Puntland ee dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilowday dabaaldegyo aad u waaweyn oo ay dadku isugu soo baxeen jidadka. Baabuurta iyo dad baabuurta ohoon yeeranaysa iyo dadka ayaa isugu soo baxay barxadaha waaweyn iyo jidadka magaalada Gaalkacyo, waxaana dhambaal hambalyaa u direen madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan mahad ballaaran iyo duco iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo inaan uga diro xildhibaanada qiimaha badan oo aan is leeyahay Soomaaliya ku badbaadin lahaa weeye. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa, Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa sida aad noo matasheen in Ilaahay idinka iyo ubadkiinaba idiin matalo. Aakhirana guulaysta, adduunkana guulaysta. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay dalka iyo dadkaa ku jecel, dadka iyo dadkaa ku jecel, dadka iyo dadku waxay kugu jeclaadeen waa waxaad kasbadatay. Waa ninkii badbaadin lahaa baddaa tahay, waa ninkii badbaadin lahaa dhiigga dadka islaameed baa tahay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa 15 sano soo socota, 10 sano halkaana iyo 5 xagga sare, xagga sare, insha Allah. Ilaahay idankii guul baan kuu rajaynaynaa.
Taageersannahay badbaadada Puntland oo maanta badbaaday markii loo doortay mar labaad Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baan u soo dhoweynaya.
Waa bilaabaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Mudug. Waxaannu ku faraxsannahay, taageersannahay doorashada aantan ka dhacday gobolka Nugaal.
Siciid Cabdulaahi Deni waa taageersannahay. Waxaana dhallinyarada reer Gaalkacyood, gaar ahaan dhallinyarada reer Garsoor, dhammaan waan taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni. Guul, guul!
Waxaannu u hambalyaynaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyo mar labaad, mar saddexaad ayaannu kuu rajaynaynaa, ayaannu kuu hirjabaynaynaa. Xildhibaanadana waannu u ducaynaynaa, maadaama cadow jabiya ay noo soo saareen. Aad baannu ugu ducaynaynaa. Hambalyo, kow, labo, saddex, afar, hambalyo.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Deniyow, adigaa nin door oo dalka noo mideeyo, dekadaha la curiyo iyo laamiyada isdaba yaal, eeraboorro daahfuran, duhur iyo habeennimo dadku qaar ay dulaan, qaarna ay dul joogaan. Adigaa nin doorow, Madaxweyne Deniyow, deeq Ilaahna siiyow, dayr noo hilaacdow, daha nooga jaray subax. Waan kuu ducaynee Madaxweyne Deniyow, cimrigaa ha daa'imo.
Daduna dunida way ka daadegto habka dawladnimo, durba la isku raac madaxweyne daaranow ducanaga hantay.
Bismillaah, maanta shucuurtayda iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Tan iyo saaka doorashadii ilaa hadda waxaan taaganahay barxadda magaalada Gaalkacyo. Waxaan taageersannahay madaxweyneheenna rasmiga ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa u soo bannaanbaxnay waa asaga. Aan ku qanacsannahay maanta inuu noqon doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socotana hoggaamin doona. Madaxweyne, jir oo joog, dalka guushiisu waa Deni.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay maadaama guusha ugu wada gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka 66da xildhibaana oo maanta guusha weereed maanta Puntland ka dhaliyey. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni hambalyo. Dalka guushiisa waa Deni, dalka guushiisa waa Deni, dalka guushiisa waa Deni.
Rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale guusha maanta aan gaarnay. Waxaan si ka ilaa ugu hambalyaynayaa baarlamaanka Puntland oo baarlamaankii lixaad ah oo u hirgalay inay doortaan qofkii xaqa iyo dalka iyo diinta uu ku taagnaa oo aan musuqmaasuq ku shaqaynayn. Dimuqraadiyaddu ha shaqayso, qof iyo cod ha shaqayso. Hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Raxmaan raxiim. Waxaan leenahay maanta mudane madaxweyne soo dhawow, congratulation. Madaxweyne adiga ahaa oo kaaga midnaa ma jiro. Waxaan leenahay soo dhawow, dalka guushiisu waa Deni.
Hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta Soomaaliya waxay dooratay, Soomaaliya oo dhan weeye, waa madaxweynihii ugu daacadsanaa Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, waa ku salaamaya.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda Puntland meel kastoo ay joogto, waxaan khaas ahaan salaamayaa madaxweynaha yaga sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni. Waad ku soo noqoto mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Leelaagisee jamiru bay dhahdaa xabashidu. Ku soo noqo adoo nabada. Waxaan ku leenahay Siciid Cabdulaahi Deni na maamul madaxweynaha yaga sharafta lahow, Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qaatay.
Puntland waa soo madaxweyne, waa soo dhaweynaa Saciid Cabdulaahi Deni, waa mahadinayaa 100%.
Waayo madaxweynahayna waa madaxweyne mid labaad noo soo laabaa ku leenahay. Shucuurtayna maanta lama soo koobi karo.
Siciid Cabdulaahi Deni guulba guul guul, annagoo dhallinyarta Gaalkacyooda guul baa u rajaynaa. Xildhibaanadii doortayna kulli waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahad leh. Nin kaloo hadda waxa weeye cusubo wuxuu yahay aan la aqoon maanaa rabin madaxweyne ayaga, maasha Allah, guul guul guul.
Baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay guul guul. Maanta guul baad noo horseedeen, waanu faraxsannahay. Waxa weeye mid iska soo dhacay ma rabin. Waxa weeye maanta guusha Deni waa ku qanacsannahay, waana rabnaa Soomaaliya guul, Puntland guul.
Haddaana dhalinyarada xaafadda Garsoor, waxaan taageersannahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni guul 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 guul.
Waxaan aada u taageerayaa maanta oo ku faraxsanahay guusha uu gaaray madaxweynaha Puntland, waana sugaynaa inuu gaaro. Wax badanuu noo qabtaa maskaxda iyada ka guuxaysay, cid kale inay noo bedeli karin baan ogeyn. Waxaa weeye gobolka Mudug oo 9 saac habeenimo aan ka cararnaa, waxaan gaarnay 6 saac inaan seexano, aan dhex marno. Amni baanu helnay, nabad baan helnay, waxqabad aana weligaya arag baan aragnay, waxqabad loo sameeyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo meel kasta laga qabtaan aragnay. Awl sida Boosaaso ama meel ama Garowe ama keliya ay ku koobnaan jirtay, ummadda dhex bay u noqotay. Waxqabad fuulaanu aragnay. Waxaanu aragnay madaxweyne daacada ummaddiisa u siman tahay. Waxaanu aragnay madaxweyne iska celiya cadowga raba inay Puntland burburiyaan. Waxyaalaha aan ku taageernay waxaa ka mid ahayd maanta Puntland ninka badbaadin kara inuu isagu yahay. Shacabka reer Puntland oo dhan baana wada qabay. Maantana guushaasaanu gaarnay, haddana waxqabad dhabaan sugaynaa oo kasii darantii kale.
Waxaan taageersanayaa madaxweynaha ruuxiga ah, madaxweynaha Puntland ah Deni. Marka shacabka Puntland aad bay u taageersan yihiin sidaan qabo. Waxaana filayaa 5ta sano soo socoto inuu gaarsiin doono meel Puntland aan laga filaynin, ugu horeyntii qof iyo cod. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, waxaan dhihi lahaa Deni ha guulaysto.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,